Baaq nabadeed oo ku aadan banaanbaxyada ka socda maamulka Somaliland ka soo saaray rabshadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid a maamulka Somaliland. Laamaha amniga oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay rag ay sheegeen inay ahaayeen burcad lacag ka geysta. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa waqtiga kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqayo qofka ku guuleysta xilka madaxtinimada dalka Kenya oo la shaaciyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa habeennimo Jimco ah, 12-ka bisha Agoosto sanadka 2022. Waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayaa waxa ay weli howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wadaan deegaano hoos taga degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo sidoo kale Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed oo haatan stuudiyaha igula soo biiray ayaa wararkii ugu dambeeyey la socday.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad umahadsan tahay. Muddo ku dhow 60 cisho waxaa weli ka soconaya waqooyiga Beledweyne howlgallo ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Gudoomiyaha gobolka waxaa howlgalladaasi ku welinaya gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Axmed Cabdulle Cismaan Inji iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab lagala wareegay deegaanadii ugu badnaa. Ciidamada dowladda hadda waxay kaabiga ku hayaan deegaanka la yidhaahdo Teedaan oo isla gobolkan ka tirsan, waxaana ujeedku yahay in halkaas laga sameeyo fariisin ciidan, maadaama goobo kale oo muhiim ah hadda ciidamada dowladda ay gacanta markaasi ay ku hayaan. Howlgalladan waxaa dardar gelinayaa dhowaan waxaa ama maalinkii shalay ahaa Beledweyne waxaa soo gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Horena waxaa ugu sugnaa Beledweyne taliyaha ciidamada lugta dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Tawane Axmed Gurey ayaa horey magaalada shalayto kulan gaar ah uga yeeshay. Kulankaas ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ciidamada dowladda loo kaabi lahaa, taas oo markaa ka dhigna maadaama taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka iyo taliyihii ciidamada lugta ee dhulka xoogga dalka Beledweyne ku shireen. Ujeedkuna waxa uu ahaa in ciidamadaas tab dagaal iyo sidoo kale hub iyo waxyaabo kaleba oo markaasi taatikada ciidamada ka qayb ah in laga caawiyo. Beledweyne waxaa sidoo kale soo gaaray oo iyaguna howlgallada maanta socda ee door ka qaadanaya xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraal Raaxi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo guddigii gurmadka ahaa ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo uu soo magacaabay gobolkan oo iyaguna shalay soo gaaray Beledweyne. Marka guddiyadaas oo kulmay oo xildhibaanada iyo sidoo kale guddiga Hirshabelle ka socday iyo howlgalladan mas-uuliyiinta ugu sareysa dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka shireen ayaa markaasi sii saacidayay ciidamada dowladda in ay deegaano horle la sii wareegaan. Sidoo kale ciidamada deegaanka iyaguna kacdoon ayay sameeyeen sidaad ka warhayseen, oo markii Al-Shabaab ay qaadeen tallaabo ay guryahooda ku gubeen, waxay bilaabeen in qeybo badan oo kamid ah bulshada deegaanada hoos yimaada Maxaasi Matabaan ay qoryaha qaataan, dagaalkana markaas ay qeyb ka noqdaan. Maanta ma jirin dagaalo culus oo dhacay, laakiin waxa ugu badan maanta waxay dhaqdhaqaaqyada ay sameynaya ciidamada dowladda ay maalinta beri ah iyo sidoo kale maalmaha kale soo aadan ay ku wajihi doonaan deegaano kale oo hadda gacanta dowladda ka maqan, Al-Shabaabna si goosgoos ay ugu sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan gaar ahaan war qoraal ah oo maamulka gobolka u daawacay waxa ay ku sheegeen in qorshaha iyo tabta dagaal hadda sida uu wanaagsan ay u socdaan, isla markaana toddobaadkan hadduu Alla idmo ciidamada dowladda ay qorsheynayaan inay deegaano badan oo hadda gacantooda ka maqan dib ula wareegaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Yaasiin Cali Axmed oo wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo NISA ay ka wadeen deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo sidoo kale degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Markana haddaynu eegno dhankaasi iyo Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mucaaridka ku eedeeyey banaanbaxyadii dhowaan ka dhacayay qeybo ka mid ah maamulka Somaliland. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha Somaliland oo xalay waqti dambe la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID kadib markii ay hoggaan ay u noqdeen dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay 11-ka Agosto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa ku eedeeyay in ay ka tallaabeen xanibaadka loo xariiqay inay kusoo gudbay dibadbaxooda una bedeleen mid rabshado watay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in mar dambe dibadbax loo ogolaan doonin asxaabta mucaaradka, kuna filan tahay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee shalay magaalada Hargeysa ka dhaca. Siduu sheegay, xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa weli isku gudbinaya dhinac waliba, waxaana uu sheeganayaa in uu ku taagan yahay dhabaha dastuuriga ah.
Inuu xisbiga Wadani ku wareejiyo inaan xisbiga Wadani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye, xisbiga Wadani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiya hadda joogaa waxau helay xisbi aanu ku tabcin oo hagardaamo mooye aanu maalinna wax hiila siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo, guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo aan ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Wadani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen, ku dhabar jabeen, cod iyo xooloo saa geliyeen iyo caqliba, in haad cad ay fara maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay cadhadii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo oo ay ka tashanayaan. Saddexdaa qodob waxaa Ciro loo sawiray oo uu run mooday haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha imika waa laga yaacaa. Srilanka filim ka daawaday waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madax u gaadhayo. Cabdi khalad fi xisaab.
Intaasi aynu kaga imaano codkaasi ayaa waxa uu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinayay waryahayaga Maxamed Ibraahim, waa Maxamed Cismaan Maxamuud.
Lagu noqon karaa kolka
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu baaq nabadeed ka soo saaray rabshadaha ka socda qeybo ka mid ah maamulka Somaliland. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waxaan ka xumahay rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda labadii maalin ee u dambeysay qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay ogaadaan wixii nabad lagu waayo colaad iyo qalalaaso laguma heli karo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta khasaaraha ay soo gaartayna Eebbaha u gargaaro. Walaalayaal, mar waliba waxaad ahaydeen astaana aad u ahaydeen dimuquraadiyadda iyo sidoo kale in aad xilka si nabad ah ugula kala wareegtaan. Waxaanan idinkugu baaqayaa in aad ilaashataan nabadda iyo sidoo kale kala dambeynta Alla idin siiyey iyo sidoo kale xasiloonida iyo maamul wanaagga aad muddo dheer soo dhisayseen. Walaalayaal, waxaa idinkugu baaqayaa in aad wada hadal iyo sidoo kale is-afgarad aad ku dhammaysataan wax walba oo tabasho ah. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada waxaan ugu baaqayaa in ay kala dhex galaan, xalna u raadiyaan bulshada iyo sidoo kale tabashooyinka jira, ayuu yidhi.
Ugu dambeyntii, walaalayaal, mar waliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku garab istaagaysaa iyo gaashaana u tahay walaalaha idin ugu diyaarsan, ayuu yidhi, qeybaha kala duwan. Dhib walba oo soo gaarta, ayuu yidhi, amaba soo food saarta walaalayaal, waxa ay dhib ku tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre war qoraal ah uu soo saaray. Markaana haddiinu aadna dhankaas iyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay soo bandhigeen rag burcad ah, kuwaasi oo dhac ka geysta gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani mar kale soo jeedinaya.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka bari ee magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qabteen rag burcad ah oo la sheegay inay dhaca u geysanayeen dad shacab ah. Raggan oo gaaraya ilaa iyo 10 dhalinyaro oo u badan ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Kaaraan, waxaana taliska ciidamada booliska Soomaaliya ay sheegeen in dadkan ku nool degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwa ay ku dhacayeen mootooyinka bajaada oo ay wateen. Taliyaha qeybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanleh Cali Calasow Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baadigoobayeen haraadiga rag burcad ah.
Kow ayay maanta noqonaysaa samakaabka bisheedii labaadaa maanta kow noqonaysa. Intaas kadib haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka helay waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad wuxuu noqonayaa haraadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay hayadaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sidaad arkayseen xalay waxaan soo qabanay mootooyin lasoo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan iyada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xaraashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxdo samayno oon ku xaqiijinno lamaha amnigu iyo maamulka degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga magacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo, sidiiba aan xalay howlgalka kusoo helnay.
Qodobadii gudaha warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo markaasi soo dhegaysateen. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dadka ku nool waddanka Kenya iyo sidoo kale meelo badan oo dunida ka mid ah ayaa waxay weli dhegta u taagayaan ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka madaxweynaha dalka Kenya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ayaa waxa ay haystaan 7 maalin oo ka bilaabanaysa maalinta ay codayntu dhacdo. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda ay haystaan amaba ay kasii dhammaanayso 4 maalmood oo waqtigaasi ah, waxaana ay haystaan amaba uu haray 3 maalin oo ku eg Isniinta. Si kastaba oo ay dib ugu sii dhacdo ku dhawaaqista natiijada doorashada ayaa waxa ay sidoo kale ku dheeraan doontaa tirada codadka iyo sidoo kale ugu dambeyn waxa ay noqon doontaa Talaadada, waxaana la ogaan doonaa magaca madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Waxaa suurtagal ah in waqti kasta oo hadda ka bilaabata lagu dhawaaqi karo natiijada kama dambaysta ah ee madaxweynaha dalka Kenya. Natiijada kuraasta baarlamaanka ayaa sii muujinaysa in ay si isku dhow ay yihiin labada musharax ee ugu cadcad ee kala ah Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray habeenimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey, Yaasiin Cali Axmed ayaa farsamaynayey. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.